Ujeeddada halkan saaka aynu u nimi waxa weeye inaynu soo dhoweyno Muuse Ibraahim Yuusuf oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda.
Waxa aan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a oo aanu maxayhayday ku jirnay ololihii maxayhayday uu ku soo bixi doono madaxweynuhu, oo aanu joognay meesha la yidhaahdo Qoldhuxulaala soo mahayn, ayaa Muuse aad loogu soo dhoweeyey. Dabeeto dhoweyntii Muuse aad loogu soo dhoweeyey waxay keentay inay noqoto tuuladaasi tuuladii ugu badnayd ee xisbiga Kulmiye amba madaxweynaha maxayhayday maanta talada hayaa uu maxayhayday iskoorka uu lambar 1 ku qaado. Waxaan u malaynayaa Muuse waad haysaa maanta midhihii.
Madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa magacaabista noo magacaabay wiilkan da'da yar leh ee Muuse. Markaa mudane madaxweyne, thank you, merci weliba.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Salaf runtii waa nin dhallinyaro ah oo daacada, arrinta uu gelayana daacadnimo ku gala. Waxa weeye karti buu leeyahay, waxa iyadana u dheer inuu qof kartila uu yahay.
Ugu horrayn waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahayna abuuray baa mahadleh, Ilaahay wax walba qoray baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo ii cugtay inuu ka qayb galo dowladdiisa, xukuumaddiisa, taasoo aan u malaynayo inay dhowr arrimood sababeen. Ta koowaad ay la tahay madaxweynaha oo markuu ololaha ku jira aad u ballanqaadi jiray dhiirigelinta dhallinyarada, oo ay ka mid tahay mid ka mid a ballanqaadadiisii. Aanan filayana in Ilaahay igu asturo xilkaa, anigoo ka mid ah saambalka dhallinyarada laga qaatay, in Ilaahay igu asturo xilkaa. Ta labaad waxay la tahay wax ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, because of waxa weeye muddaan ka shaqaynaysa dowladda, qaarka dad kaloo ila midana madaxweynuhu ku dhiirigeliyey. Taas waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu doonayo doorka dhallinyarada inuu wakhti fursad siiyo, jaanis siiyo. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa ammaanada iyo jaaniskaaba Ilaahay inuu nagu asturo. Waata saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii kala duwanaayey ilaa maalintii lay magacaabay igu ii hambaliyeeyey iyo kuwii ii duceeyeyba. Ilahay waxaan ka baryaya ducadooda inuu iga aqbalo. Marka saddexaad waxaan u sii mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan leh saaxiibada halkan isugu yimi ee isugu jira madax dhaqameedka, saraakiisha dowladda, siyaasiyiinta, odayaasha,